Waxaa maanta xafiiska dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye magaalada Hargeysa si toosa uga bilaabmay qaadashada kaadhka golaha dhexe ee xisbigaasi ee ka bilaabmaya 23-ka bishani magaalada Boorama. Waxaana faahfaahin ka bixiyey qaadashada kaadhkan iyo muddada uu socon doono gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi.
Maanta oo ay tahay bishu 10 bishii labaad 2019-kii, xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa ka bilaabmay howlihii kaar qaybinta ama hawshii kaar qaybinta ayaa ka bilaabatay. Waxay socon doontaa ilaa bisha 19-keeda. Dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa loo sheegayaa inay hawshaa ay socoto. Ninkii golaha dhexe ka mid ah inuu isaguna halkaa kusoo diyaargaro si loo siiyo kaarkiisa.
Maanta dee wakaa guddoomiye idiin sheegay, shaqadii baan bilownay. Waxaan iminka diiwaangelinayaa wasiir ku-xigeenkii hore oo si toosa ugu jiray golaha dhexe oo la yidhaahdo Professor Axmed Maxamuud. Shaqadii baan bilownay. Maalin walba 8-da subaxnimo ay bilaabmaysaa ilaa 12-ka, 11 casho ayaan wadi doonaa biidni Illaahi kariim.
Khaalid Cismaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.